Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu weyn habeenka kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kooxda Manchester United, xaaladii ugu dambeeyay Liverpool, xaaladii ugu dambeeyay kooxda Chelsea, kala iibsiga ciyaartooga Arsenal iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, idinkuna noo cumado subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkaan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warwaan islaamaya saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Waad ogtihiin runtii in kala iibsiga lagu jiro. Waxaad sidoo kale ogtihiin in wararkeena badankoodba ay yihiin kala iibsigu ciyaartoogu, laakiin maalmaha soo aadan waxbaa iska bedeli doona oo ah maanta Arsenal ciyaaraysa, beri Manchester ciyaaraysa, kuwan baa ciyaaraya, waa la kala badiyey, haye niman guuldara ku bilaabatay, war waa ka ciyaari saxibtinimada ku hirsan yihiin, arxaalkooda xagga dambe waa sidee, niman hadda saan ciyaaraha saaxiibtinimada ku ah, war maxay sise ka qaban doonaan? Minad ma ogtahay bishan waa bishii ciyaartoogu soo laaban lahaayeen. Arsenal baa ugu horeysay, kooxo badan baa ciyaartoogooda ay soo laabanayaan saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan. Ciyaarihii isdiyaarinta bilaabanaya saaxiibtinimada. Bruno waa soo laabtay. Marka maalmaha soo aadan waxaa nagu soo biiraya waa la ciyaaray, waa la hebelo dhinaca badiyey, dhinacna maradaa ka dhacday, waa loo yaabaa seasonkooda soo aadan haddiiba san ay seasonka bilowgiisa yihiin. Waxaan dhan baan eegi doonaa runtii. Waa ka wararka weyn ciyaaruhu caawa. Mason Mount ayaa goor lagu dhawaaqayaa. Haddaad barata habeynsan, Mount wuxuu dhamaystay tijaabadiisa caafimaad kooxda Manchester. Weliba sawiraadkaas baa kamid ah sawiradii looga soo qaaday isagoo kubshiinkiisii banaanka yacni loogu keenay xerada tababarka Creighton iyo hotelkii kooxda Manchester yaa intaba lagu arkay ninka. Marka waxay wararka ugu dambeey leeyihiin Manchester tijaabada caafimaad maadaama ninkan u maray oo ay guuleysatay, waxaa hadda Manchester ay sugaysaa keliya inay ku dhawaaqdo. Fursad baa la siinaya ciyaartoygu ku macsalaameeyo tiimkiisii Chelsea, ilan waa tiim ilaa 6 sano jirkiisu soo joogay. Waxaa la leeyahay qolyada macsalaamayso, kadib waan ku dhawaaqaynaa, waana kusoo bandhigaynaa. Mar hore fanaanada Manchester ugu sawiray oo ninkaan lasoo bandhigay, yacni anigu ma hayno sawiradu, laakiin way imaan doonaanba ya. Laakiin ninkan goor soo bandhigidiisi ay sii diyaarsatay Manchester. Marba hadduu ciyaartooygu macsalaameeyey kooxdiisa hore Chelsea oo waqti lasoo joogay, kadibna waa lasoo bandhigaya oo wuxuu noqonayaa sixii ugu horeeyey ee kooxda Manchester United buu noqonayayo. Waa ka marka ninka adada saacaduhu soo aadan aad aragto yaa habeynsan waa ka. Mida kale, ilaa hadda jamaahiirta kooxda Manchester waxa ay la yaaban yihiin go-aanka labadan xiirxiiran ay qaadan doonaan. Ilaa hadda kooxdii ma iibinayaan ya, muddo 8 bil ka badan ayay waxay leeyihin Manchester waan iibinaynaa, ilaa haddana ninay ka iibiyeen ma laha. Glazer marka waxay go-aan ka gaarayaan ciday kooxda ka iibin lahaayeen, go-aankooda la sugayaa. Xataa suuqi Manchester iyagu waxaa yiran yahay inay carabka ka iibiyaan iyo ninka England inay ka iibiyaan bay weli kala dooran. Laakiin reer Manchester taageerayaashoodu waxay leeyihiin haddaad kooxda iibinaysaan si toos u iibiya, full sale ha noqdo, qaybaan kooxda ka lahaanaynaa iyo ma rabno. Ayaga go-aankooda sababtu celinaya mataqaanaa Sheekh Jasim ninka yihahda carabka wuxuu rabaa asaga inuu kooxda gebi ahaan la wada wareego oo nimankan reer Maraykan aysan kooxda ku lug lahaan buu doonayaa, asaga kooxdan uu lahaado, halka nimankan ay rabaan inay mataqaanaa kooxdu ay qayb ka siiyaan, yani Sir Jim Ratcliffe asaga. Iyagu waxay rabaan, carabka ma rabaan. Carabka warkiisu wacday wuxuu leeyahay aniga haddaan kooxda iibsanayo waa idin wada iibsataan, laakiin iyagu waxay doorbideen inay kooxda ka iibiyaan ninka Ingiriiska Sir Jim Ratcliffe la yiraahdo, maadaama ninkaas uu u ogol yahay Manchester madaxda u ogol yahay inuu 20% kooxda kasii mid ahaadaan, isna 50% isaga kooxdu qaato ya. Marka ayagu marka ninka shuqulgaalka ay doorbidayaan ninka carabka, ninkaasi ka doorbidayaan. Laakiin ninka carabka wuxuu diyaar u yahay aniga lacagta waan bixinaa, keligii baan rabaa kooxda inaan lahaado, igula mulug lahaanaysaan. Jamaahiirta Manchester saasay rabaan, waxay leeyihin maalmood mudaaharaadeen waxay lahaayeen full sale ha noqoto, haddaad kooxda iibinaysaan wada iibiya, waa kusii jirayna reer Glazer naga dhamaaday leeyihin ma rabno kooxdan. Iyagu waxay la wareegeen 2005-tii, ilaa aniga kooxda haysta heer sanadii ugu dambeeyay lagu mudaharaaday, lagu kacay bay noqotay. Marka waxay leeyihiin kooxda iibinaysaan toos wada iibiya. Marka waxa weeyaan jamaahiirtu marka aad bay ugu caajiseen iibka kooxdan oo iska daba dheeraaday oo ilaa iyo 8 bilood imuu gaaray. Marka saacadaas waa dhamaysan ay ku dhawaaqayaan, iibkooda weli waa la sugayaa, waaryahan weli ma helin seasonkoodu, goolhayo way raadinayaan. Waa ka arrimaha Liverpool waxaa la sheegay ugu yaraan in sidoo kale ciyaartooy kale oo qadax la wareegayaan kadib markay la wareegeen Szoboszlai iyo sidoo kale ninka kale ee Argentinianka Mac Allister. Imika waxaa la leeyahay Liverpool ya waxay ugu yaraan rajeynayaan baa lay runtii ugu yaraan ciyaartooy kale oo qadax ah. Marka Alcantara xaalkiisu shakiya ku jira. Warka ugu dambe waxay leeyihin Alcantara Sacuudiga laga doondoonaya, walow goor raba uu diiday dalab xoog badan halkaa kaga yimaaday. Sanadka ugu dambe mishaarkii, sanadka ugu dambe heshiiskiisu kugu jira Liverpool. Ninkan marka saacada ugu dambe xataa wuxuu qish ku muujiyay inuu Liverpool ka tagayo, bartiisa baraha bulshada ku muujiyay oo isagoo iska qaaday calaamadii kooxda Liverpool oo uu ciyaarayay uu iska qaaday runtii. Marka taasoo dad badan ay arkayaan in ninkan kooxda ka baxayo. Ninkan marka dhaawac buu ku dhamaystanayaa, waa iska dhaawacle cisbitaaleya. Waa ninka isaga lasoo dhaafay 19 ciyaarood Premier League seega buu ahaa. Marka cisbitaale weeyaan, kan la'aana dhaanta in la iska diraa dhaanta. Marka ninkaas waqtiga shakiya ku jira kooxda.
Laakiin Liverpool waxaa la sheegay saacadii soo dambeeyay inay go'aansatay inay Arsenal iyo Chelsea kula dagaalaan ninka la yihahdo Romeo Lavia, maadaama ay u arkayaan ninka inuu Premier League garanayo. Way ka tala baxeen nin Faransiiska ay ka doondoonayeen, kooxda Nice ay ka doonayeen la yihahdo Khéphren Thuram la hayay ay doondoonayeen, way ka tala baxeen baa leeyahay. Ninkan bay hadda u jeesteen baa leeyahay. Intaana waa inta. Chelsea still waxay sugayaan la wareegida ciyaartooyga Moises Caicedo. Toddobaadkan ayaa muhiim u noqonaya wadahadaladiisa oo ay Brighton iyo Chelsea fariisanayaan, laakiin goor hore ayay wada hadleen Chelsea iyo ninka ka oo ay wax walba dhamaysteen. Marka kooxda iyo labada koox baa dhamaysan doona. Marka still ciyaartooyga bay filayaan, weeryahan kalena way xiiseynayaan oo Vlahovic waa lala xiriirinayaa, wallow laba ninna ay la soo wareegeen, Nkunku iyo ninka kale ee Africa ya ee Villarreal ka imaanaya. Saacad ugu dambeyna waxaa baraha bulshada qabsaday hadalkii uu yiri ninka la yidhaahdo Pochettino, kaasoo yiri Chelsea waxay ahayd kooxda ugu awooda badneed ama kooxda ugu fiicneed Ingiriiska 15kii sano ugu dambeeyey. Ya marka ninkii waa la dabagelaya. Anigaaba mar waxa saaka ku lahaa ya Man City waxay tiri saa maxay yihiin he, maxaa yeelay 15kii sano lasoo dhaafay uu ninkan leeyahay ya todoba horyaal Man City qaaday, Chelsea saddex ay qaaday, Man United saddex ay qaaday, Liverpool hal ay qaaday, Leicester hal ay qaaday. Marka maxaa loo dhahalay Chelsea ayaa ninkan warka macna wuxuu leeyahay Chelsea baa ah kooxda ugu fiican ilaa hadda lagu haystaa 15ka sano ugu dambeeyay Ingiriiska horyaaladii la soo qaatay. Intaa kuma eka dooda, xataa horyaalada meel aan iska dhignaa leeyahay 15ka sano ugu dambeeyay ninkan uu leeyahay Chelsea ah kooxda ugu awoodda badan Ingiriiska. Ya bal aan fiirinay leeyihiin kooxaha kale. Chelsea muddadaas 15ka sano uu sheegayo ninkan 14 koox ku guuleystay oo ay ku jiraan laba jeer oo Champions League ay ku jiraan ay ku guuleysteen. Marka wari ninkan kooxdiisa idinka ammaanto, maxaa idinka u daba taagantihiin? Adduunka saasuu noqday, afkaaga wax laga gaadaa. Af Soomaali keliya ma aha maanta waxa maanta mataqaanaa meelaha loogu dhegan yahay ma aha ninkii foul uu ka dhaco oo ya marada maanta dhan lagu maadsanayo ama la jijiidayo. Ya adduunkii saas ka noqda. Hadda ninkan shalay waa nin tababaro cusub, waa tiimkiisu bunbuunsanayaa, soo bandhigidiisa waa ha shuqule ma laga leexdo ma jirto. Horyaaladii waa ka laga dabagegeeyo, Man City kaa badan baa la yidhi. 15ka sana ugu dambeeyay Chelsea waa laga badnaa. Haddana la fiiri 15ka sana ugu dambeeyay xataa koobab ka dhan marka la fiiriyo, Man City baa ah still kooxda ugu awooda badan England. Waxay ku guuleystay muddadaasu 17 koob oo koobka ugu dambeeyay uu ahaa Champions League, Premier League iyo FA Cup oo saddexleyda ku dhamaystirteen. Marka Man City baa ah 15ka sana ninkan uu sheegayo kooxda koobabka ugu badan ku guuleystay kubadda cagta Ingiriiska. Chelsea kusoo xigta, waxayna ku guuleysatay 14 koob. Marka Chelsea waa la dhihi karaa waa kooxdii labaad ugu fiicneed, laakiin kooxda koowaad Man City baa sida u muuqanaysa arkaysaan. Chelsea 14 ku guuleystay muddada ka, Man United waxay ku guuleysatay 12 koob, Liverpool waxay ku guuleysatay 7 koob, Arsenal waxay ku guuleysatay 4 koob, Tottenham waxay ku guuleysatay waxba oo 2008 baa wax koob ugu dambeeyay, ilaa hadda wax koob maanu qaadin. Marka ilaa hadda waxay statistics muujinayaan 15ka sana ugu dambeeyay Premier League Ingiriiska waxaa haysta Manchester City. Marka Blue 15ka sana ugu dambeeyay koobka ku guuleystay yaa waa kaa idin muuqanaya. Horyaalada saddex baa ugu jira, mogtahay nimanku caadi ma ah, saddex horyaal ayaa ugu jira iyo jamba oo laba jeera. Marka waa ka saacad ugu dambeeyay PSG waxay ku dhawaaqday inay kansaleen heshiiskii tababarahoodii Galtier. Sanadka horyaalka uu la qaaday, laakiin tababar galabgalab inuu yahay bay arkeen. Marka PSG waxay goordhow ku dhawaaqi doonaan, soo bandhigi doonaan Luis Enrique, macalinkii saddexleyda koob la qaaday kooxda Barcelona. Spain buu hayay xulka tababar uu ahaa. Wuxuu yidhi ma xuleyn karo banooniga halkiisan hal mar la ciyaaraya, xulka ma sugi karo, maalin walba inaan ciyaaraan rabaa oo yacni aan tababaro noqdo, ilan xulalku muddo mar la iska ciyaaraa, laakiin kooxuhu waa joogto ya 8 bilood xiriir baa la iska ciyaaraya consecutive. Marka Galtier waa la kansalay heshiiskiisii. PSG wuxuu ku dhawaaqayaan goordhow Enrique. Goor Enrique kuwan uu ku biri la ogaa, laakiin waxaa lala sugayay macalinkan lagu dhawaaqay in la racdeeyo. Marka waa la racdeeyay baa la runtii, ninkan baa loo dhiibaya xilka saacadii ugu dambeeyay. Laakiin PSG waxay maradu kaga dhacday inaanu xagaga dambe ka mid ahayn shanta horyaal ugu weyn Yurub, yani Faransiiska ka mid ahayn. Yani PSG oo ka tirsan horyaalka Faransiiska, horyaalkooda sudhac baa ku yimaaday. Qiimeynta UEFA ayaa wax lagu kala qiimeynaya. Markaan leenahay ma barigii ugu dambeeyay ama sanadii waxaad maqli jirtaan oo dhahaya war shanta horyaal weyn Yurub sida Premier League, Spain, Talyaani, Faransiis iyo German aan dhihi jirnay, shanta horyaal weyn Yurub kuwaasay ahaayeen. Laakiin iminku maanta horyaalka Faransiiska wuu ka baxay shanta horyaal ugu weyn Yurub wuu ka baxay ya oo booska waxay u waayeen horyaalka Holland baa soo galay uu leeyahay shanta horyaal weyn Yurub. UEFA waxay wax ku qiimeysaa shantii sano lasoo dhaafay bandhigyada horumarka ciyaaraha Yurub horyaalada ugu weyn. Marka bandhigyada marka la fiiriyo, waxaa la Holland baa ayaantan soo madax qaaday, Faransi waa u dhamaatay. Faransiyaa joogo, PSG kuwa laacibin u joogo mooyaane dad kale waa dhinteen, Auxerre iyo Bordeaux iyo Nice iyo waxaas, Toulouse iyo waxaas ma hadda shan horyaal Yurub laga dhigaa. Marka yay kusoo socotaa mataqaanaa positionka waxay kusoo socotaa Talyaani Fajiste banoonigiisii, inkastoo laacibin hadday keenayaan.
Waxa weeyaan Talyaani maraan dheereen waa lagu soo socdaa. Talyaani Talyaanigiisii hore ma ah weli, walow Inter sanadkan ay dadaashay, Milan ay dadaaleen, ba Roma ay meel fiican tagtay oo ay kooxo Italia meel fiican imaanayaan, laakiin Talyaani sanada dhexdaas waa jiifay. Jarmal qudhiisu waa lagu soo socdaa, meel le Bayern Munich iska qaadayso 11 horyaal isku xiga. Maxaa waxaas? War waa kooxda keliya taariikhda Yurub, yacni ku ugu weyn horyaalada ugu weyn, shanta ugu weyn la arkay inay mataqaanaa 11 sano hor isku xigta horyaal qaaday weeyaan. Waa wax macquul ma ah, kaasna lagu soo socdaa. Marka hadda waxaa le horyaalka Faransiiska waa laga saaray inuu ka mid yahay shanta horyaal ugu weyn Yurub ayaa le runtii, sida wararku ay habeenku sheegayaan. Waana xilliga Enrique ay ku dhawaaqi doonaan kooxda Paris Saint-Germain weeyaanu. Taa waa taa xilli seasonkan ay soo qaateen laacibiin badan. Bal fiiri waxaas ciyaartoy la soo qaadana, horyaalkiina waa dilan yahay. Fiiri sanadkan waxay soo qaadan taqaanaa Lucas Hernandez ay soo qaateen, ya Manuel Ugarte bay soo qaateen, waxay qaateen nin dhayaro King Lee la yiraahdo. Bal fiiri waxaas, Marcus Asensio, Milan Skriniar, Cher Ndour nin la yiraahdo, Luis Enrique way soo bandhigayaan. Arkuwan xoog badnaa, wax lay soo daldalaan sanad walba, wax lay soo daldalaan, haddana wax ma qabsan karaan. Midda kale, saacad gudumay Kolo Muani bay arkiisa galeen baa leeyahay, maadaama ay guuldareysteen, ay ku guuldareysteen ninka la yiraahdo Osimhen oo hadda la sheegay heshiisku cusboonaysiin doono kooxda kubadda cagta Napoli. Lacagtiisa kama bixi karaan oo 150 milyan ma dhiibi karaan baa leeyahay runtii, oo waxay aadeen baa leeyahay ninka Kolo Muani oo sidoo kale Manchester ay isgaadgaad ku haysay. Midda kale, Arsenal waa loo digay, waa kuwii ugu horeeyay ee tababar kusoo laabtay seasonkan. Mincaga dambe shaqan diyaar una bay leeyihiin runtii. Yaa xilli horena tababarka soo gala, xilli dambena marada ka dhacdo, dadaalkiina iyo shaqadiina ha isku mid noqoto. Horta lucky yaasha Bruno lucky uu fiican yahay, inkastoo awoodda muhiim ay tahay, haddana lucky baad u baahnayd sanadkii lasoo dhaafay ya. Laakiin Arsenal sanadkan waxaa leeyahay wax cudurdaar ma qabto. Waxay suuqa ku bixinayaan lacag 200 milyan ka badan. Havertz oo imaaday, Rice iyo Timber saacadaas waadan imaanaya. Xagaga dambe Arsenal haddii horyaalkaas ku guuleysan weyso 20 sano kadib, wax cudurdaar ma hayaan oo la dhihi doono yacni Arsenal waa yaaqay ee dad ma haysto, yaaqay dad oo kala go' ma haystaan, yaaqay Man City may la tartami karaan carabtas lacagta lagu daldalayo. No, Arsenal jawaan lacag ay suuqa ku bixinaysaa. Macnaha haddayna xagaaga dambe horyaalkaas ku guuleysan oo ay koob ku guuleysan Arsenal, wax laga yeelay maaha. Bal fiir Arsenal, waxaa ceeba 15kii san ugu dambeeyay. Bal fiir Arsenal maxay kooba qaaday? Waad hadda tirinayni, 15kii san ugu dambeeyay Arsenal waxay qaaday keliya afar koob. Aba Arsenal mara dhac waa saas, waa mara dhac. Marka Arsenal waa in hurdada ka kacdaa, waa in hurdada ka kacdaa Arsenal. Marka waxaa leeyahay goor tababar soo gala, idin kale noqdo kuwii ugu xumaa, kuwana gadaal soo galaan. Fiiriya dad hadda tababar kuli soo geliyaa, waxay iska soo galayaan hadday rabaan. Hadda Man City oo kale ciyaaro badan City kama hor yaalaan. Waxaa la iska soo galaa 28da bish July la soo galaa horyaalka markas bilaab maram alla soo galaa macnaha. Haddana waa koobkii la daldalo macnaha, nina saacadaha hore soo galaa oo beerta kusoo dheelmana ya Baasayna gadaal uu ka imaanaa. Fiiri Baasay, laakiin wax isku og waa Baasay. Macnaha waxaan kala jeedaa nin yacni ay u gaartay xilli dambe tababarka iska soo galaya, haddana isaga le wax qaadayo, macnaha waa u gaartay macnaha. Marka Arsenal waxa weeyaan ya waa inay dadaal badan bixiyaan. Marka Arsenal xagga dambe cudurdaar dima yaalla ciday ay tahay. Waa kaa kooxdii Benzema saacad gudub ciyaartoy kale kusoo biiray, saddexdan halkaas ku helayaan. Waa kooxda horyaalka qaaday, haddana sanadkan Yurub ciyaartoy weyn laga soo qaaday. Waa ka Milan waxaa la sheegay Loftus-Cheek inuu doortay lambarkii sideedaad ee Sandro Tonali uu ka tagay, kaasoo maray dhanka Newcastle. Talyaanigu Ingiriisku weligood ba halka Milan usoo ciyaari jireen, sida Beckham iyo ninkan Chelsea ka yimaaday iyo kan kale Chelsea ka yimaaday. Waa ka ya saacad ugu dambeyn Milan waxaa la sheegay inay isu diyaarinaysa dalab u dirto kooxda Chelsea oo ay kala wareegayaan Pulisic, maadaama Pulisic uu yiri aniga ma rabo Olympique Lyon, Milan un baan raba. Marka Milan dalab ayay u diri doonaan kuwa ka xilli. Sidoo kale Milan ay doonaysa ciyaartooyga Manchester ay doonaysay ee dambeedka mid ka ciyaara ee 2 san heshiiskiisa ugu harsan tahay. Waa ninka 9 gool intuu dhaliyay 11 caawi Bayer Leverkusen. Waa ciyaartooygii hore ee maxaa ridaye da'yarka kooxda City, Jeremy Frimpong. Ya ninkaas baa la doondoonaya. Magac mushkila male walaalkey, waxba indhaha taagtaagin. Xilli Kamada uu ku daalay baa la sugitaanka AC Milan. Waa inan yaro indha yaro khatar badan oo weerarka khadka dhex ah. Milan uu ku daalay, meelo badan bayna ciyaartooy kale la wareegayaan. Marka wakiilkiis wuxuu calilay Inter Milan oo ninka qaadan karta, Milan ka qaadan karta, ilaa Milan ninkii u sugay wax war kama soo socdo. Marka xaggaa wuu ku biiri karaa. Xilli Manchester la sheegay Aymeric Laporte inuu ku biiri doono Juventus oo ay xiiseynayso. Bedelkiis waxaa soo socda ninka difaaca ugu qaalisan kubadda cagta eba, Gvardiol, oo lagu wareegayo lacag ka badan intii maxaa lagula wareegay ninkii Maguire ahaa iyo galab galabka ahaa. Ugu dambeyntii waxaa maanta heshiis professional saxiixay wiilkii u dhalay Andriy Shevchenko, waxaanu ku biiray kooxda Watford. Shevchenko waa ninkii AC Milan soo ciyaari jiray, waa ninkii xulka Ukraine tababar usoo noqday, waa ninkii ugu goolasha badnaa xulka Ukraine ee taariikhda, waa 100 100 ciyaar ku ciyaaray buu ahaa. Waa ninka 5 sano Ukraine soo matalay, waa ninka Rossoneri lagu yaqaano, waa ninka Chelsea uu soo mar ku weeraray. Wiilkan mataqaana gool anagoo daawanin dhalada la wiilkan uu kor weynaanay ka wad ya anagoo dhaladaas fiirinayna uun oo ciyaaro ku jirno unba wiilkii nagu kor dhashay, maantana professional ciyaarid noqonaya. Anagana waxaan leenahay jilibkaan xanuunooyo, Bis waa banooni waa ku duqooni. Wiilka Soomaaliya 20 jir wuxuu ku leeyahay waa duqow ku leeyahay. Hada 20 jir oo banooni marka xilli ku shaqaysan lahaa baa ya jilbaa la wada haystaa, dadka dhan jilbay wada haystaan. Marka waxa weeyaan wiilkan 16 sano jir buu heshiis ku saxiixay maanta. Wiilkan waxaa lagu xustaa ciyaartii Chelsea iyo Watford maalintaas oo 2006dii bay ahayd, oo Andriy Shevchenko intuu goolka ciyaarta ugu hor intuu dhaliyay oo markuu Milan ka yimaaday ayuu u dabaaldegay, sida kan Drogba baa la dabaaldegay iyo ciyaartooyga kor kooxda Chelsea sida Cole oo kale iyo Lampard oo kale oo uu saan dhahay. Canugii uu saan dhahayay baa maanta canug weyn noqday, 16 sano jir noqday, koox ku biiray Watford ku biiray runtii. Isla maalintaasna Watford buu aabii gool ka dhalay runtii, uu ku muujinayay in canug loo dhalay. Marka Andre waxa uu ahaa ninka Ballon d'Or ku guuleystay, waana ninka 22 jeer gool u dhaliyay Chelsea. 2 sano la joogo ku wareeray, kadib Milan isaga laabtay amaah, kadib Kiev buu iska aaday. Waayiis waa ninka dhaliyay 360, 326 gool dhaliyay weeyaan, waa 326 gool, 653 ciyaar uu ciyaaray. Ukraine isna uu soo matalay 18 sano. Marka wiilkiisiibaa professional noqday oo maanta kubadda cagta ciyaaraya. Nabadgelyo.